من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: السادسة رواية مجهول العدالة ظاهرا وباطنا لا تقبل عند الجماهير، ورواية المسطور وهو عدل الظاهر خفي الباطن يحتج بها بعض من رد الأول، وهو قول بعض الشافعيين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii mustalaxu alxadiid, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala. Waxaan soo wadnay masaa'ishii ku saabsaneed culuum alxadiid. Dersigana marka raqamkiisa wuxuu noqonayaa dersigii 24aad. Masaladii lixaad baan soo gaarnay. Wuxuu yidhi: assaadisatu, masalada lixaad, ribaayatu majhuuli alcadaala, cadaaladdiisa midka laga jaahilka yahay ribaayadiisii waa daahiran min jihati daahirin, daahirka jihadiina looga jaahil yahay, iyo wa baatinan, baatinka jihadiina looga jaahil yahay. Assaadisatu, masalada lixaad, haadaa maxalluhaa, meesha isaga reeb, kani waa maxalkeedii. Ama almas'ala haadihi tani assaadisatu waaye masaladii lixaad, ribaayatu majhuuli alcadaala, mubtada ka dhig marka hore u kici. Ribaayatu majhuuli alcadaalati, cadaaladdiisa midka laga jaahilka yahay ribaayadiisa, daahiran xagga daahirkana laga jaahil yahay, wa baatinan xagga baatinkana looga jaahil yahay, laa tuqbalu, ribaayadaas la aqbali maayo, cinda aljamaahiiri, jamaahiirta agtooda lagu aqbali maayo. Wuxuu leeyahay raawiga oo xadiidka sanadkiisa ku jira ee wax warinaayo, haddii uu noqdo majhuululcadaala, cadaaladdiisa qof laga jaahil yahay, daahir ahaan iyo baatin ahaanba cadaaladdiisa qof laga jaahil yahay hadduu noqdo, cid ka warrami karto cadaaladdiisa ma jirto, maca kownihi macruufa alcayni biribaayati cadlayn, laakiin haddana ceentiisii waa la garanayaa raabigan, maxaa yeelay laba caadil baa asiga wax ka warisay, yacnii majhuululcayn ma aha. Qofka mar haddii laba qofoodoo caadil ah ay wax ka wariyaan, wuxuu ka baxaa majhuululcaynimada, waa ka baxaya, laakiin waxaa u dhiman cadaaladdiisa in la ogaado. Raawigu marka haddii uu yahay cadaaladdiisa mid laga jaahil yahay, laakiin ceentiisii la garanayo, ceentiisa in la garanayo kalageeda macno ma samaynaysee, jamaahiirta sida ay qabaan ribaayadiisa la aqbali maayo. Qiil baa wuxuu leeyahay tuqbalu mutlaqan, marba haddii ceentiisii la garanaayo oo calaashaan laba qofoodoo caadila ay asiga wax ka wariyeen, ceentiisii mar haddii sidaa loo gartay, ribaayadiisii waa la aqbalaya. Cadaaladdiisa jahaaladeeda dhib ma lahan, qiil saasuu leeyahay. Qiil saddexaad baa wuxuu leeyahay: in kaana miman rabaa canhu fiihim man laa yarwi can gayri cadlin qubila wa ilaa falaa. Qofka asiga xaggiisa wax ka wariyey, ninkan oo majhuulka ah xaggiisa kan wax ka wariyey, fiihim manduulkaas dhexdooda man hadduu ahaaday laa yarwii can hayri cadlin aan ka warinaynin, yacnii dadka asiga wax ka wariyeen.
Baa waxaa ka mid ah qof oo caadil mooyaano qof aan caadil ahayn aan wax ka warinaynin. Mar hadday sidaas tahay, macnaheedu waxa weeyaan ninkaanu inuu caadil yahay waa. Maxaa yeelay ruwaadda asiga wax ka wariyeen baa waxaa ka mid ah raawi aan wax ka qaadanin oon wax ka warinin ilaa caadil maahane. Laakiin dadka asiga wax ka wariyeen haddii uusan ku jirin qof caadil mooyaane qof kale aan wax ka qaadanaynin, haddii uusan ku dhex jirin, majhuulul cadaaluhu marka riwaayaddiisa la aqbali maayo. Saddex war waaye, ma arkaysa? Jumhuurta ayagu waxay leeyihiin majhuulul cadaaluhu riwaayadiisa la aqbali maayo. Qiil wuxuu leeyahay waa la aqbalaya. Qiilulfarqi baa wuxuu leeyahay ninkaanu maadaama majhuulul cayn uusan ahayn oo dad ay wax ka wariyeen, dadka asiga wax ka wariyeen haddii uu ku dhex jiro qof oo caadil mooyaanoo cid kale aan wax ka warinaynin, waxaa la xukumayaa in ninkaani riwaayaddiisa la aqbalo oo cadaaladdiisii marka ay sidaa ku sugan tahay. Laakiin haddii dadka asiga wax ka wariyeen uusan ku dhex jirin nin ceenkaasoo kale ah, la aqbali maayo riwaayadiisii. Warkaas marka in la fahmayaan filaya. Wa riwaayatu lmastuuri, kan la asturay riwaayadiisa. Wa huwa mastuurka cadlu daahiri waaye, daahirkiisa miduu caadil yahay. Khafiyulbaatini waaye, baatinkiisa miduu qarsoon yahay. Yaxtaju bihaa riwaayati lmastuur waxaa xujaysanaya bacdu man qaarkii, mankoo radda radiyey manka alawala radiyey. Wa huwa ixtiyaajkane qowlu bacdi shaaficiyiina, shaaficiyiinta qaarkood qoolkoodii waaye. Majhuulka waxaan dhahnay waxaa loo qaybinayaa labo: majhuulul cayn iyo majhuulul cadaalo. Qofka haddii oo laba qofood aysan wax ka warinin, majhuulul cayn waa. Haddii ay laba qofood ama wax ka badan ay wax ka wariyaan, majhuululcaynimadii waa ka baxay. Cadaaladdiisa marka haddii laga jaahil yahay oo majhuulul cadaala uu yahay, labaa loo kala qaadaya: inuu yahay majhuulul cadaalati daahiran wa baatinan, iyo inuu yahay mastuur. Mastuurka waxaa waaye cadaaladdiisaa laga jaahil yahay, maxaan idhaahdaaye, baatin ahaan, laakiin daahirka markii la fiiriyo dadka muslimiintuu la mid yahay. Haa, daahirulcadaala waaye, khafiyulbaatin, yacni majhuululcadaalati baatinan. Haddaan soo koobo, majhuululcadaalati baatinan, laakiin daahirka markii la fiiriyo waa caadil. Laakiin nin la dabagalayoo la soo baarayoo la soo fatashayoo la soo taskiyeeyey ma ahan. Mastuuraa lagu magacaabaa midkaas, majhuululcadaalati baatinan. Marka majhuululcadaalati daahiran wa baatinan waxba lagama oga ninkaas, cadaaladdiisi waa laga jaahil yahay daahir ahaan iyo baatin ahaan. Jamaahiirta sida ay qabaan riwaayaddiisa la aqbali maayo, kaa waa soo ogaa. Majhuululcadaalati baatinan hadduu yahayna, mastuurkii waaye, jamaahiirta qaarkood ayaa xujaysanayaan. Yaxtaju biha bacdu man radda alawala. Awalka yaa waay? Waa jamaahiirtii waay. Jamaahiirtii qaarkood way xujaysanayaan mastuurka riwaayadiisa. Waxay leeyihiin sideedaba qofka in la dabagalo, la soo baaro, maba lis amrinoo muhimna ma aha. Mar haddii qofkan cadaaladdii daahirka aheedoo ummadda dhanba ay wada lahaayeen cadaaladdaas wax ka buriyey haddii aysan jirinin, waxa weeyaan cadaaladda hoos ogaanshaheedii iyo taskiyeynteedii looma baahna, tan daahirkaa lisaga kaaftoomayaa, saasay leeyihiin. Wa riwaayatu lmastuuri, mastuurka riwaayadiisa. Wa huwa mastuurka cadlu daahiri waaye, daahirkiisa miduu caadil yahay. Khafiyulbaatini waaye, baatinkiisa miduu qarsoon yahay. Yaxtaju bihaa, riwaayadaas waxaa xujaysanaya bacdu man Mankoo radda radiyey manka alawala radiyey majhuululcadaalati daahiran wa baadinan, ribaayadiisa la aqbali maayo dadkii dhaheen waa jamaahiirtee. Jamaahiirta qaarkood baa xujaysanaya mastuurka ribaayadiisa. Wa huwa ixtiyaajkana qowlu bacdi shaaficiyiina waaye, shaaficiyiinta qaarkood qowlkoodii waaye. Sideedaba wararka waxaa lagu dhisaa calaa Xusni danni biraabi, raabiga in malada loo wanaajiyo bas, in malada loo wanaajiyo waa koo. Marka macrifada guud oo qofka loo leeyahay baa isaga filnaanayso, laakiin in la soo taskiyeeyo oo shahaado loo helo qofkaan cadaaladiisii ma loo baahna. Taas waxaa loo baahanaa garsoorayaasha agtooda markii la joogo. Meeshaanu maxkamad ma ahan, xukaam agtoodii lama joogo, ma arkaysaa? Markaasoo kale qofka cadaaladdiisa in hoos loo soo ogaado waa loo baahanayaa, maxaa yeelay qofkaas hadalkiisa go'aanka ay qaadanayso maxkamadda ayaa lagu dhisayaa hadalkiisa. Marka qofka in la soo taskiyeeyey waa loo baahanayaa, laakiin kanu waxa weeyaan waxa uu soo warinayo waa war, ma arkaysaa, in malada marka loo wanaajiyo. Ayib, qaala shaykhu, shaykhi wuxuu yidhi, Ibnu Salaax waaye sheekha, yushbihu xaalka iyo sha'niga wuxuu shabaha an yakuuna alcamalu inuu ahaado camalfalku calaa haadaa ra'yigan dushiisa inuu ahaado, fii kaiirin wax badan dhexdiina lagu camalfalo, kaiirkoo min kutubi alxadiidi ka mid ah, fii jamaacatin jamaaca dhexdiina loogu camalfalo, jamaacadaasoo min alruwaati raabiyayaasha ka mid ah, jamaacadaasoo taqaadama alcahdu cahdiga uu la hormaray bihim jamaacada, oo watacadarat khibratuhum jamaacada ogaalkoodana uu cudurtaabay baadinan hoos ahaanna loo ogaado. U fiirsayaa, qaala shaykhu Ibnu Salaax baa wuxuu yidhi yushbihu xaalka iyo sha'niga wuxuu shabaha an yakuuna alcamalu camalfalka inuu ahaado calaa haada ra'yigan korkiisa inuu ahaado, oo mastuurka ribaayadiisa in la xujaysan karo. Qofkan cadaaladdiisa daahirka in lagu kaaftoomi karo, iyadoo marka wax ka marakacay inuu caadil yahay oo soo taskiyeeyey aysan jirin, cadaaladdiisa daahirka in lisaga kaaftoomo, ribaayadiisii la aqbalo. Ra'yiga sidaa odhanaayo in lagu camalfalo ayuu arrinku u eg yahay buu leeyahay. Fii kaiirin in badan dhexdii loogu camalfalo, kaiirkoo min kutubi alxadiidi ka mid ah, in badanoo kutubulxadiid ka mid ah saanay ku camalfalayaan. Fii jamaacatin jamaaca dhexdiina loogu camalfalo, jamaacadoo min alrubaati ka mid ah. Waxaa jira dad badanoo ruwaadda axaadiista warinaysa ka mid ah oo cadaaladooda hoos ahaan aan laga warqabin, oo midda daahirka lagu kaaftoomay oo sidaas marka ribaayadoodii lagu aqbalay. Jamaacadoo taqaadama alcahdu zamankii uu la hormaray bihim jamaacada, oo ruwaaddii hore ah, weliba ruwaaddii hore ah, haddana marka xaalkooda waa la ogaanaa haddii la yidhaahdo ay cudurtaawday in la ogaado. Wa tacadarat khibratuhum ogaalkoodana uu cudurtaabay baadinan hoos ahaanna loo ogaado. Rubaaddii hore waaye, marka khibraddooda in hadda la ogaadana waa cudurtaawday, ma arkaysaa? Cadaaladoodaas oo daahirada ahaa lisaga kaaftoomay, cid marka si gaar u taskiyeysay ma jiraan. Maca daalika ribaayaadkoodana waa la aqbalay, ribaayaadkoodana waa la aqbalay jamaacooyinka sidaasoo kale ah. Waxaan ka baxnay marka qofka oo majhuulul cadaalaha ah, laanna xadiidka marka la leeyahay saxiix waaye, Shuruudada shanta uu leeyahay waxaa ka mid ah ruwaadda xadiidka warinayso inay ahaadaan caadiliin. Maanta marka cadaaladdiiyaa laga jaahil yahay. Hal raabi hadduu soo dhexgalo sanadka oo cadaaladdiisa laga jaahil yahay, xadiidka arrintaasi marka saameyn buu ku yeelanaya. Majhuulkaas marka hadduu yahay majhuululcadaalati daahiran wa baatinan, la aqbali maayo riwaayadiisa. Laakiin majhuululcadaalati baatinan leh hadduu yahay, laakiin daahirka un cadaalad lagu yaqaano, ma arkaysaa, kaas waa la aqbalayaa riwaayadiisa. Yaa riwaayadiisi waa la aqbalayaa. Hadalka khulaasadiisa intaas waa. Dad badan oo sidaasoo kalena way jiraan oo ruwaadda ka mid ah oo cadaaladooda baatin ahaan looga jaahilaya. Cadaaladda daahirkaa lagu yaqaanaa bis oo dadka muslimiinta ka dhexaysa lagu yaqaanaa, riwaayaadkoodana waa la aqbalay. Maxaa noo soo haray marka? Majhuulka ogol waxaan u qaybaynay labo, majhuululcayn iyo majhuululcadaala. Majhuululcadaalati aan ka baxnay, labadaasaan u kala qaadnay. Majhuululcayn waa kina marka. Wa amaa majhuululcayni, ceyntiisa midka laga jaahil yahay, faqad laa yaqbaluhu, majhuulkaas inuusan aqbalin baa la arkaa bacdu man qaarkii, mankoo yaqbalu aqbalaayo manka majhuulalcadaalati, shaqalka iska fiiriya, majhuulalcadaalati aqbalaayo. Uma man ruux mankoo rabaa canhu manka xaggiisa cadlaani ay ka wariyeen, cadlaankaasoo cayanaa cayimeen, cadlaanka hu mankii cayimeen, irtafacat jahaalatu caynihi, mankaa cayntiisa jahaaladeeda way kor naqanaysaa. Wa amaa majhuululcayn, cayntiisa midka laga jaahilya, wa huwa alqismu athaalithu min aqsaami almajhuuli yuu dhahay, qismiga saddexaad waaye oo majhuulka aqsaamtiisa ka mid ah. Ila kii hore uu laba qayb ka dhigay, maogta, majhuululcadaala daahiran wa baatinan iyo kii mastuurka ahaa oo majhuululcadaalati baatinan ahaa, kaasuu laba u soo qeybiyey. Majhuululcaynku maba la yaqaanaba ninkan, waxaa la leeyahay xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira nin majhuula oon la garanaynin, majhuululcayn waaye. Waxaa laga jaahil yahay cadaaladdiisaba ma ahe, ceyntiisa asigaanba la garanayninba. Sidee buu majhuululcayn qofka ku naqanayaa? Dad wax ka wariyey ma jiraan, hal qof oo keliya wax ka wariyey, cadad wax kama warinin. Haddii laba qofood ay wax ka wariyaan qofka majhuululcayn ma aha, waa la yaqaanaa baa la leeyahay ninkan. Marka majhuululcaynku waa qofka aysan wax ka warinin, laba qofood aysan wax ka warinin, hal baa wax ka wariyey oo keliya. Ribaayadiisa ka warran marka. Faqad laa yaqbaluhu majhuululcaynka ma aqbalayaan bacdu man qaarkii mankoo yaqbalu aqbalaayo majhuula alcadaalati aqbalayo, cadaaladdiisa kan laga jaahil yahay culimmadii aqbaleen, jamaahiirta keyrkood waay. Jamaahiirta ma aqbalaynin, ma og tahay, majhuululcadaalati daahiran wa baatinan ribaayadiisii ma aqbalaynin, jamaahiirta keyrkoodaa aqbalaayeen. Waqiila tuqbalu mutlaqan waqiila. Ayib, kuwa marka majhuula Alcadaala aqbalaayeen waa hayruljamaahiir weeyaane, qaarkoodaa aqbalayaan majhuululcaynka. Ayib, markaasaa wuxuu yidhi qofka haddii laba caadil ay wax ka wariyaan, laba caadil buu Shiikh u noqday, waxbay ka wariyeen, hebel iyo hebeluu Shiikh u yahay, ayagaa wax ka wariyeen. Mar haddii laba caadil ay qofkan ay wax ka wariyaan, irtafacat jahaalatu caynihi, majhuululcaynnimadii waa ka baxay, bis cadaaladdiisa le hal isweydiiyo marka, asiga waa la yaqaanaa. Waa koo cadaaladdiisa marka haddii oo daahiran wa baatinan laga jaahil yahay, la aqbali maayo riwaayadiisa. Haddii cadaaladdiisa marka baatinka le laga jaahil yahayo laakiin daahirka wax dhaliila aan lagu ogeyn, waa la aqbalaa sida raajixa ah riwaayadiisa. Warka saas waaye macnaha. Wa amaa majhuululcayni faqad laa yaqbaluhu majhuulalcaynka bacdu man inuusan aqbalin baa la arkaa mankoo yaqbalu aqbalaayo manka majhuula alcadaalati aqbalaayo, jamaahiirta keyrkood waa.
Uma man ruux mankoo rabaa canhu manka cadlaani ay ka wariyeen, cadlaankoo cayanaa cayimeen cadlaanka hu mankii, irtafacat jahaalatu caynihi, manka ceyntiisa jahaaladeedii way kor naqanaysaa. Waa kow, waa kow, nabad iyo caano. Qaala alkhadiibu, khadiibkii wuxuu yidhi: almajhuulu majhuulka cinda ahli alxadiidi, ahlu xadiidka agtooda xaal uu ahaadee man waayo. Horta majhuulka sidiisaba mankoo laa yacrifuhu manka aysan garanaynin alculamaa'u culimmadu aysan garanaynin, walaa yucrafu xadiiduhu manka xadiidkiisana aan la garanaynin ilaa min jihatin jiha xaggeedii maahane, jihadoo waaxidin oo mid ah. Ma arkaysaa? Ilaa min jihati raawin, raabi jihadiisa maahane, raabigoo waaxidin mid ah. Wa aqalu maa shaykan ugu yaraashada badan maagoo yarfacu koryeelaayo maaga aljahaalata koryeelaayo riwaayatu itnayni, laba ribaayadoodii waay, itnaynkaasoo mashhuurayni oo la shuhreeyey. Wanaqala ibnu cabdilbarna wuxuu soo naqliyey can ahli alxadiidi, wuxuu ka soo naqliyey naxwahu naxwa qowli alkhadiib, khadiib albaqdaad qowlkiisa naxwigiyuu soo naqliyey. Waa hadal mufiida, ma arkaysa hadalkan oo qiimo badan. Khadiib albaqdaad wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alkifaaya iyo wagayriha, majhuul waxaa la yidhaahdaa cinda ahli alxadiid man lam yacrifuhu alculamaa, culimmada qof aysan garanaynina majhuul la yidhaahda, walam yashtahir aan shuhroobin bidalabi alcilmi aan ku shuhroobin, nin xirnimo ku shuhroobay oo culimmada inuu la fadhiisto uu wax ka wariyo ku shuhroobay ma ah, nimay culammada garanaynin oo culamaa'ulxadiid dhexdooda qofkaan lagu garanaynina majhuul la yidhaahdaa, man lam yacrifhu alculamaa, oo weliba walaa yucrafu xadiiduhu manka xadiidkiisana aan la garanaynin ilaa min jihati raabin, raabigoo waaxidin mid ah, hal raabi aa la ogaaday inuu wax ka warinaayo ninkan bes, cid kaloo wax ka warisay ma jirto. Hal raabi ayaa la ogaaday inuu wax ka wariyey bes, cid kaloo wax ka warisay ma jirto. Horta majhuulka waa kaa. Haddii la yidhaahdo majhuul maxaa la yidhaahdaa? Waa qofka caynkaasoo kale culimmada aysan garanaynin, asigana marka xadiidkiisa aan la garanaynin ilaa hal raabi jihadiisii maahane. Wa aqalu maa yarfacu aljahaalata, jahaalada waxa koryeelaayo waxa ugu yar riwaayatu itnayni mashhuurayni, laba raabi oo mashhuureyna inay wax ka wariyaan waayo qofka. Qofkan haddii laba qofood la yaqaano ay wax ka wariyaan, majhuulnimadii waa ka baxay, waa la garanayaa baa la leeyahay, fulaan iyo fulaan ayaa wax ka wariyeen baa la leeyahay. Laakiin cadaaladda waa dhiman tahay weli, majhuululcaynnimadiyuu ka baxay macnaha laba qofood hadday wax ka wariyaan. Fa akara canhu wain lam yahbut lahu bidalika xukmu alcadaalati, ma arkaysido cadaaladda xukunkeeda arrinka ayuusanba ku sugnaanine. Ibnu Cabdilbar xaafidka la yidhaahdo asigana wuxuu soo naqliyey can ahli alxadiid, wuxuu ka soo naqliyey hadalkan Khadiibulbaqdaad uu yidhi oo kaluu soo naqliyey, naxwahu naxwa qowli alkhadiib ayuu soo naqliyey. Warkaanuu marka war la fahmaayo waayo aad u qiimo badan waa. Qaala shaykhu, sheekhii wuxuu yidhi Ibnu Salaax, raddan liajli raddin, raddi daraaddii wuxuu u yidhi cala alkhadiibi, Khadiibulbaqdaadna uu radinaayo. U fiirsayaa warkaan. Waqad raba albukhaariyu, Bukhaari wuxuu wariyey can Mirdaasin, Mirdaas wuxuu ka wariyey, Mirdaaskoo alaslamiyi ayuu wax ka wariyey. Wa Muslimun, Muslimna wax buu wariyey can Rabiicata ayuu ka wariyey, Rabiicahoo ibni Kacbin, Rabiicahoo alaslamiyi. Walam yarwi, mana warinin canhumaa Mirdaas iyo Rabiica xaggood hayru waaxidin kama warinin. Waalkhilaafu khilaaf, khilaafkoo fii dalika ahaadayne Muttajihun waaye mid sabaab ah, kaliktifaa'i ku kaaftoomidda oo kale, bitacdiili waaxidinna lagu kaaftoomo. Ma arkaysaa? Saasoo kale ayuu sawaab u yahay, mid sabaab ah uu u yahay khilaafka. Wasawaabu sida toosan naqlulkhadiibi, khadiib sida uu soo naqliyey waaye. Walaa yasixu raddu, raddina ma ansaxayo calayhi khadiib la radiyo, bimirdaasin iyo warabiicata lagu radiyo ma ansaxayso. Maxaa yeelay fa innahumaa Mirdaas iyo Rabiica saxaabiyaani waaye, saxaabiyaankaasoo mashhuuraani oo la shuureeyey. Waasaxaabatu saxaabada kulluhum saxaabada dhammaantoodna cuduulun caadiliin waaye. Warkan marka aad u fiiri, hadalkan hadda uu soo sheegay Khadiibulbaqdaad oo ahaa hadal runtii aad u qiimo badan, majhuul qofka la yidhaahduu ku tacriifiyey, wuxuuna yidhi majhuul waa qof aysan culimmada garanaynin, xadiidkiisana aan la garanaynin ilaa hal raawi jihadiisii maahan. Waxa ugu yaroo qofka xaggiisa jahaalada ka kor yeeli karo oo majhuululcaannimada uu kaga bixi karane laba qofood inay wax ka wariyaan waayuu yidhi. Ibnu Salaaxa marka hadalkaa radiyey, Ibnu Salaax baa hadalkaa radiyey. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari fii saxiixihi wuxuu kaga wariyey Mirdaas ibni Malik Alaslami ninka la yidhaahdo. Imaam Muslim asigana fii saxiixihi wuxuu wax kaga wariyey Rabiicata ibni Kacab Alaslami ninka la yidhaahdo. Labadaa ninne walam yarwi canhumaa hayru waaxidin, hal khayrkii wax kama warinin. Oo ninka la yidhaahdo Mirdaasna hal qof lee wax ka wariyey, waa majhuululcayn markii sidaa la yidhaahdo. Rabiicana hal nin lee wax ka wariyey, asigana waa majhuululcayn haddii la fiiriyo, maadaama hal qof oo keliya uu wax ka wariyey. Halkaa marka uu sheegaayo waxaa waaye Qays ibnu Abi Xaazim baa wax ka wariyey Mirdaas, cid kale wax kama warinin. Rabiicana waxaa wax ka wariyey Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, cid kale wax kama warinin. Kolka warkaan hadda oo Khadiib uu sheegay haddii la raaco, nimankaasu waxa weeyaan waxay naqanayaan niman ceentooda laga jaahil yahay naqanayaan, majhuululceen bay naqanayaan, majhuululceen bay naqanayaan. Riwaayadoodii marka inaan la aqbalin bay naqanaysaa. Waa koow. Maca daalika Imaamu Albukhaari yaa saxiixiisa ku soo qaadanayo, Imaam Muslimna saxiixiisuu ku soo qaadanayo. Warkaasuu marka ku bushiyey Ibnu Salaax hadalkii Khadiib, hadalkaasuu ku bushiyey. Waa koow. Imaamu Nawawi marka wuxuu yidhi asigoo u kala garqaadaayo Khadiibulbaqdaad iyo Ibnu Salaax, horta khilaafkaas khilaaf mutajih waayuu yidhi, khilaaf mutajihoo yacni sabaab ah waaye, khilaafka meesha wuu imaan karaa, wuxuuna la mid yahay khilaafka ku jira hal qof hadduu raawiga tacdiiliyo oo caadil waaye hebel hadduu yidhaahdo hal qof tacdiilintiisa ma lagu kaaftoomi karaa? Qofka haddii cadaaladdiisii la xukumaayo hal qofood inuu cadaaladdiisa xukumo ma lagu kaaftoomi karaa mise laba qofoodaa ugu yar? Khilaafaa jiray ma ogta, khilaafkii meesha ka jirayaa intina imaan karaayuu yidhi. Hadduu qofkaani hal qof oo keliya wax uu ka wariyo majhuululcaannimada ma ka baxayaa mise kama baxayo majhuululcaannimada? Khilaafkii masaladaa ka jirayaa intina marka ka jiri karaayo. Laakiin sida sawaabka ah wuxuu yidhi Khadiibulbaqdaad sida hadda uu soo naqliyey waayo, Khadiibulbaqdaad sida uu soo naqliyey waayo, qofka haddii oo hal qofood oo keliya uu wax ka wariyey majhuululcaannimada kama baxaayo, labaa ugu yar. Ibnu Salaax marka masaladan hadda uu soo qaaday oo uu yidhi Mirdaas ayuu Bukhaariga wax ka wariyaa, Mirdaasna hal nin oo keliya wax ka wariyey, Muslimne Rabiica ayuu wax ka warinayaa, Rabiicana hal nimaa wax ka wariyey, warkaasu ma ansaxayo. Walaa yasixu raddu calayhi bimirdaasin wa Rabiica, maxaa yeelay Mirdaas iyo Rabiica laba saxaabi waaye oo mashhuuraana, saxaabadana dhammaantood waa cuduul caadiliin waaye. Marka jahaalo ayaga xaggooda in laga kor yeelo looguma baahanaayo ruwaadda wax ka warinaysa inay tacadudaan. U fiirsaya, marba qofkaana inuu saxaabi yahay hadday sugnaato dee waa caadil. Haa, falaa yuxtaaju ilaa rafci aljahaalati canhum bitacadudi aruwaati. Qaala alciraaqiyu hada aladii qaalahu الnabawiyu muttajihun ida habatat الsuxbatu, saasuu ku radinayaa ma arkee. Marka Mirdaas Alaslami waa nin saxaabi ah, Rabiicata ibni Kacab Alaslamina waa nin saxaabi ah. Khalaas, nimankaa marka niman tageen waayo, hal qofoodaa wax ka wariyey majhuululceen waaye lama dhahayo, macnaha ayaa lama dhahayo, taas laguma bushinaayo. Waqad rawa albukhaariyu, Bukhaari baa wuxuu wariyey can Mirdaas ayuu ka wariyey, Mirdaas ibni Malik Alaslamiyi, wa Muslimunna waa wariyey can Rabiicata ibni Kacab Alaslamiyi ayuu ka wariyey. Walam yarwi canhumaa, Mirdaas iyo Muslim xaggoodana hayru waaxidin kama warinin. Waalkhilaafu khilaaf, khilaafkoo fii dalika ahaadayna muttajihun waaye mid sawaaba, kaliktifaa'i oo kale ayuu sawaab u yahay ku kaaftoomidda, bitacdiili waaxidinna lagu kaaftoomo. Iktifahaas khilaafkii ka jiray ma arkaysaa oo kaleentood baa intana ka jira, sida khilaafkaas mutajih uu u ahaa ayuu kana mutajih u yahay. Waa ko, laakiin wasawaabu sida sawaabka ah naqlu lkhadiibi, Khadiib soo guurintiisii waaye. Walaa yasixu radduna ma ansaxayo calayhi Khadiib la radiyo bimirdaasin iyo warabiicata lagu radiyo, fa innahumaa Mirdaas iyo Rabiicu saxaabiyaani waaye, saxaabiyaankaasoo mashhuuraani oo la shuhreeyey, waasaxaabatu saxaabadana kulluhum saxaabada dhammaantood cuduulun caadiliin waaye. Waa koo nabad iyo caano. Farcun haadaa kani mufaracun midkii laga farcaday waaye, oo hadalkii hadda aan soo wadnay ayaa laga farcaday. Wuxuu yidhi yuqbalu tacdiilu alcabdi, addoonka caadil yeeliddiisa yaa la xugminaya, iyo walmar'ati mar'ada caadil yeeliddeedina waa la xugminaya. Cabdigaas iyo mar'adaasoo alcaarifayni oo yaqaanaan. Faracan wuxuu ku saabsan yahay fii masaa'ila, masaa'ishoo zaadaha almusanifu cala bni Salaax, musanifka uu ziyaadiyey, Ibnu Salaaxna uu kala ziyaadiyey oo Ibnu Salaax uusan sheegin, laakiin Imaamu Nawawi kitaabkiisaan uu ku sheegay. Wuxuu yidhi addoon hadduu qof caadil yeelo, hebel caadil waaye hadduu yidhaahdo, haweeney hadday qof caadil yeesho oo hebel caadil waaye ay dhahdo, waa la aqbalayaa. Haddii cabdigaas iyo mar'adaas ay yihiin kuwa yaqaana qofka waxa cadaaladdiisa lagu xukumo, maxaa yeelay khabarkoodii waa la aqbalayaa ayaga, liqabuuli khabarihimaa, cabdiga iyo mar'ada khabarkoodii waa la aqbalayaa. Wabidalika jazama alkhadiibu fi lkifaaya, Khadiib sidaasuu jasmiyey kitaabkiisa Kifaayaha, saasuu ku jasmiyey. Waalraasiyu waalqaadi Abubakar ayaguna sidaasay jasmiyeen. Bacda an xakaa, markuu sheegay kadib alqaadi Abubakar can akthar alfuqahaa'i min ahli almadiinati wa gayrihim uu ka sheegay haa annahu laa yuqbalu fi tacdiili annisaa, caadil yeelidda dhexdii in aan dumarka lagu aqbalaynin ayuu laakiin asiga dooranayaa in la aqbalayo tacdiilkoodii, laa fi ribaayati walaa fi shahaada. Fuqahada badigoodaa saas qabaan buu yidhi, laakiin sawaab ma ahanuu dhahay. Wastadalla alkhadiibu cala alqabuuli, dumarka tacdiilkooda in la aqbalaayo Khadiibulbaqdaad wuxuu u daliilsaday bisu'aali nabiyi sala allahu calayhi wasalama Bariirata can Caa'ishata fii qisati alifki. Bariire ayuu nabiga su'aalay, Caaisho xaggeeduuna ka su'aalay qisadii ifkiga oo been abuurashada. Munaafiqiinta markay Caaisho ay ka been sheegeen, waxyigiina marka xoogaha uu hakaday oo arrintaa marka bayaanin lahaa, Bariira Caaishay guriga kula nooleed. Markaasuu nabiga su'aalay Bariiro, maku aragtay Caaisho wax adiga ku shakigelinaayo saasoo kaluu dhahay? Markaasay iyaduna ku jawaabtay inaysan wax dhaliil ah aysan Caaisho ku arkin oo shaki gelinaayo, allaahuma inay tahay gabar ay da'deeda aad u yar tahay oo mararka qaar inay cajiinka ka huruddo oo waxartii cajiin cuntada ahaydna marka ay dhacdo inay imaato cajiinkii cunto saasoo kale maahane. Waxaan marka lagu sheegaayo oo zinadan ay munaafiqiinta ku tuureen inay khaafil ka tahay oy beri ka tahay bay marka Bariiro halkaa ka tilmaantay. Marka Caaishay tacdiilinaysaa, ma arkayso, nabigana waa su'aalayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka qof dumar ah tacdiilkeedii in la aqbalaayo qisadaas ayuu u daliilsaday, xadiidkaasuu u daliilsaday Khadiibu Albaqdaad. Qaala wuxuu yidhi bikhilaafi asabiyi almuraahiqi, laakiin sabiga oo aan weli qaangaarin oo laakiin qaangaarka ku dhow asiga tacdiilkiisa lama xukmin, lama qabanaayo. Falaa yuqbalu tacdiiluhu, la aqbali maayo, ila qof qaangaar ma ahan ijmaacan, kaas asiga khilaafba ma lahanba. Intaas marka waa garanay. Haddii marka raawiga la garanaayo ceentiis, laba qofoodaa wax ka wariyeen ama ka badan, cadaaladdiisana waa la garanaayo, caadil waayaa la yidhi, waa la caadil yeelay, laakiin haddana magaciisii lama garanaayo, magaciisii lama garanaayo, maxaa la samaynayaa? Ma la xujaysanayaa mise lama xujaysanaayo? Dad waxaa jira magacoodii aan la garanayn, khilaaf uu ka jiro magacooda, saxaabaday bay ku jiraan, sida Abi Hurayra oo kale, hadda ilaa 30 qool oo khilaafaa ku jira magaciisa, ma arkaysaa? Marka raawigan marka waxaa suurowda inuu mashhuur yahay laakiin magaciisa aan la garanayn. Dad badan baa wax ka wariyeen, cadaaladdiisi waa la xukumay, laakiin magaciisaa laga jaahil yahay, waa la xujaysanayaa, dhib ma laha. Taasuu marka baraarujinaya. Waman shaksi curifat caynuhu, manka cayntiisa la gartay, wa cadaalatuhuna la gartay, wa juhila ismuhu, magaciisa laga jaahil naqday, uxtuja bihi, mankaa waa la xujaysanaya. Waman shaksi curifat caynuhu, manka cayntiisii la gartay, wa cadaalatuhu, manka cadaaladiisana la gartay, balse wajuhila ismuhu, magaciisa iyo wanasabuhu laga jaahil naqday, uxtuja bihi, mankaa waa la xujaysana. Wa fi saxiixayni min dalika kaiir, saxiixeenka arrinka noocaas way ku badan tahay. Ka qowlihim oo kale waaye culimmada qowlkood, ibnu fulaanin ay iska kaa dhahayaan, hebel ininkiisa, inankaasi hiqa waayaa lagu leeyahay, magaciisana laguu sheegi maayo. Marka aabbihiyaa la garanaya, ase magacii lama garanayo. Oo waalidu fulaanin, hebel aabbihi, waalidka fulaankaa la garanaya, wiilkiisaa la garanaya, asiga lama garanaayo. Fulaan aabbihi hiqa waayaa la leeyahay, magacana lama garanaayo. Waa la aqbalayaa mar haddii oo ceentiisii la garanaayo, oo bimacnaa dad badan ay wax ka wariyeen, cadaaladdiisana la garanayo. Waa koo. Maxaa yeelay qofka isagoo magaciisa haddaan la garanaynin, macnaheedu ma aha inay dhaawacmayso cadaaladdiisa, inaan la garanaynin inay dhaawacmayso ma aha. Waa koo. Waa koo. Wa idaa qaala, raabiga hadduu yidhaahdo, akhbaranii fulaanun baa ii sheegay, fulaan ayaa wax ii sheegay, raabiga hadduu yidhaahdo akhbaranii fulaanun, hebel baa ii sheegay, ow fulaanun, hebel baa ii sheegay, cala shaki, shaki hadduu sidaa ku yidhaahdo, laba ninmuu kala sheegay, macnaha hebel baa ii warramay ama hebel, labadaa uu kala sheegayne siday kala yihiin?
Wahumaa labadoodana cadlaani ay yihiin caadil, uxtuja bihi, qowlkaas waa la xujaysanaya. Labada nin uu ku shakinaayo labadaba caadiliin waay. Xadiidkan hebel baan ka warinayaa ama hebel, labadooda midku ahaa ma garanaayo, macnaha shakiyuu ka qabaa. Labada uu magacaabayna laba nimoo fiican waa. Uxtuja bihi, qowlkaas waa la xujaysanaya, lama daciifinaayo xadiidkaas. Maxaa yeelay liannahu qad cayanahumaa, oo raawiga labadaa nin wuu cayimay oo wuu magacaabay. Wa taxaqaqa samaacuhu bidalika alxadiidi min axadihimaa, waxaa xaqiiqoobay inuu maqlay raawiga xadiidkaas labadaa midkood inuu ka maqlayaa u xaqiiqowday. Wa kilaahumaana maqbuulun waaye, labadooda mid walbana maqbuul waaye, waa la aqbalaya. Qaalahu sidaas waxaa yidhi alkhadiibu, khadiib ayaa sidaa yidhi. Waa kow. Wamahalahu, wuxuuna ku miaaliyey khadiib bixadiidi Shucba can Salamata ibni Kuhayl can Abi Zacraa ow fiiri ow can Zayd ibni Wahab. Abi Zacraa miyaa mise Zayd ibni Wahab waayo qofkuu ka warinaayo waa ku shakinaya. Ana Suwayda bna Gafla dakhala cala Caliy bni Abi Taalibin faqaala: ya amiira almu'miniin, inii marartu biqowmin yadkuruuna Abaa Bakrin wa Cumara alxadiid. Kaasuuba ku miaaliyey owdaas macnaha. Fain jahila, raawiga hadduu ka jaahil naqdo cadaalata axadihimaa, labada midkood cadaaladdii hadduu ka jaahil naqdo, midkood cadaaladdiisa hadduu ka jaahil naqdo, ow qaala ama raawiga uu yidhaahdo fulaanun ow gayruhu, lam yuxtaja bihi, qowlkaas lama xujaysanaayo markaas. Macnaha raawigan labada qofood oo uu ku shakinaayo midkood cadaaladdiisa waa ka jaahil yahay, ama wuxuu dhahay akhbaranii fulaanun baa ii warramay hebel ow gayruhu, walam yusami uusan magacaabin hi heyrka, laakiin ma magacaabin, lam yuxtaja bihi, lama xujaysanaayo hadalkaas. Maxaa yeelay lixtimaali an yakuuna almukhbiru almajhuula, waxaa suuragalaa la leeyahay qofka xadiidkaa u sheegay inuu yahay kan majhuulkaa inuu yahay baa suuragala. Waa koow. Faa'idatun buu yidhi marka, waqaca fii saxiixi Muslimin, waxaa ku dhacay axaadiidu ubhima bacdu rijaaliha, axaadiistaasi rijaasheeda qaarkoodna waa la ibhaamiyey, ka qowlihi oo kale waaye fii kitaabi asalaati: xadaanaa saaxibun lanaa. Saaxiibka qofkuu yahay lama garanayo, ma arkaysa. Can Ismaaciila bni Zakariya can alacmash, wa hada fii riwaayati Ibni Maahaan. Ibni Maahaan riwaayadiisu waaye ibhaamka meeshuu ku jiro. Amaa riwaayat ljuluudiyi, Juluudi riwaayadiisa ibhaam kuma jiro. Fa fiiha riwaayadaasi waxa waaye xadaanaa Muxamed bnu Bakaar xadaanaa Ismaaciilu, meesha oo riwaayada Ibni Maahaan ay ka cabirayso xadaanaa saaxibun lanaa, Juluudi riwaayadiisa waxaa ku cad saaxibkaa inuu yahay Moxamed ibnu Bakaar oo kale. Xadaanaa Moxamed ibnu Bakaar qaala xadaanaa Ismaaciil ibni Zakariya can alacmash wahaakada. Wa fiihi Muslimka sidoo kale waxaa ku sugan aydan waxudidtu waxaa lee sheegay can Yaxya ibni Xasaan waxaa leega sheegay iyo wa Yuunus, Yuunuskoo almu'adib wax idbaayo. Waa kow. Fadakara xadiida Abi Hurayra ayuu sheegay marka kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama idaa nahada min alrakcati athaaniyati Istaftaxa alqiraa'ata bialxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiidkaasuu marka soo qaaday. Waxaa wariyey Abu Nucaym, mustakhrajka dhexdiiyuu ku wariyey, min dariiqi Moxamed ibni Sahl ibni Caskar buu ka wariyey. Wuxuu ka wariyey Yaxya ibni Xasaan, wuxuu ka wariyey Moxamed ibni Sahl oo min shuyuukhi Muslimin fii saxiixihi ka mid ah. Waa koo. Waxaa sidoo kale wariyey Bazaar can Abilxasan ibni Miskiin buu ka wariyey, waana nin hiqaa Abilxasanka. Yaxya ibni Xasaan xaggii buu ka wariyey. Fi ljanaa'iz waxaa ku sugan xadaanii man samica Xajaajan alacwara, Xajaaj alacwar nin maqlay baa wuxuu ii sheegay bixadiidi khuruujihi sala allahu calayhi wasalama ila albaqiic. Xajaaj xaggii waxaa ka wariyey hayru waaxidin, waxaa ka mid ah Imaam Axmed aa ka mid ah, Yuusuf ibnu Saciid Almisiisiyu aa ka mid ah, waxaana asiga xaggii ka soo saaray Nasaa'i, wuuna tawfiiqiyey. Fi ljabaa'ix waxaa ku sugan xadaanii hayru waaxidin min asxaabina, hayru waaxidin min asxaabina. Ma arkaysaa? Qaaluu waxay yidhaahdeen xadaanaa Ismaaciilu bnu Abi Uways bixadiidi Caaisha fi sawmi waaye meeshaya waa ko. Bukhaarina xadiidkaas Ismaaciil xaggii uu ka warinaya. Arrimaha saasoo kalea marka iska jirjira, arrimaha saasoo kale ayaa iska jirjira. Asaabicatu man kufira bibidcatihi, intaa iska joogo. Wabillahi tawfiiq.